Jiro ee Sundus tabanaysaa jiro iyo dhibaatooyin aada u fara badan. Niyo Sundus dhibaatooyinkii tabanaysa waxay tahay, kow, in dulmi iyo tacadiyo fara badan dhowr qof u geysteen. Aniga ma rabo inaan ka hadlo Sundus iyo gabar waxay isku sameeyeen, Sundus iyo heblaayo hebel hebel waxay isdhahayn. Ana muhiim ii ma aha. Aniga waxaa muhiim ii ah Sundus wax ka maqan. Waxaa muhiim ii ah Sundus wax ka maqan ay tabanayso, weliba nin rag uu ku sameeyey. Aniga halkan uma fadhi inaa caayo Amiro, halkan uma fadhi inaa caayo Cadno, halkan uma fadhi inaa caayo wax kale. Hadduu qadkayga xun yahay, dad kale waxaa jira qurbaha joogo qadkooda aada u fiican yahay oo ilmaadeertay ah. Hadday ku dhibayso, you can go. Hadduu qadkayga xun yahay, waxaa mataqaana inta kale qadka u fiican yahan ay qadayna aadaa idin salaamaya. Okay, niyahow, waxaa dhacday anina Malaysia tagay. Niyo ani Malaysia markaa tegay, aniga nin dhalinyaro iska kaftamo ahayo, aaladan ka kaftamo, laakiin cuqdada aan waxbay wax aanan ku qabin. Mataqaana MJ Color committee xir dadka mataqaana mashquulinayna committee xir kaasin dhagaciisa committee mar dambana ha furin, mar dambe ha furin. Waa kuwa saddex qof oo qalbada jaban tahay GB soo qaata waaye, anaana idin wasintiina. Niyow, aniga Sundus waxaan ugu tagay Malaysia anoo Masar joogaa wada hadalnay Sundus. Mataqaan milka ku salaamaya bayo. Anoo joogo Masar aan wada hadalnay, iskumaana ficnayn, xiriirkeena ma wanaagsaneyn. Zakiya Collins kaga soo saaray gabar in adeertay ahayd. Maalin maalmaha kamid waxay ugu tiri, "Jabrow, in adeer macaan ii imow, aan wax isla duduubano." Waa baxay, tigidaa goosta darteeda u tagay Malaysia. Waxaa ogaa in Sundus dhibaatooyin fara badan lagu haayo, Sundus in xataa loo diiday dad, maadaama Asad uu soo baxay, ayadii Cumeer basaa isku haray, Zaki Soomaaliya oo markaas YouTube aada u duubeen. Inta kale waa la isbahaystay. Waxaa loo bahaystay Sundus ayaan in wax lala duubin, dadka laga dhex saaro, maadaamay amaro fara badan iyo tacadiyo fara badan ay u dulqaadan weyday, ay tiri, "Walaal macaan, intaa in ka badan uma dulqaadan kara, anige waa iskaga tegayaa meeshaan, keligayaan istaagayaa gooni." Way soo wacday, waxay u tiri, "Jabra, saasi saasaa jirto, in adeer macaan jafaa dhahay." Maadaama ayada team Asad tahay, Asad wax la duubi jirtay. Asadna halkaan ka salaamayaa, sida in adeerteen ama gabadha Soomaalida u sharaftay, laandheeraa tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan. Haddaa aniga Sundus ilma adeerteed nahayna, beerkan kaa ogsoonahay. Thank you so much na mar walba ku dhahna waaye. Waxaan tegay Malaysia. Kole codod waa hayaa, ee mataqaanaa cadeymo waa hayaa, qoraallo waa hayaa. Waxaan rabaa sheekada inaa idin mataqaanaa furfuro. Waxaa tegay Malaysia, Sundusaa muuqaalo la duubay. Maalin maalmaha kamid a waxaa isoo wacday Adno iyo Saxaaf, iyagoo og inay Sundus wax ku sameeyeen, ay Sundus dhibaatooyin u geysteen. Ani Sundus afkeeda igama sheegin, laakiin laba nin dhalinyaro ah oo aada Sundus iskugu dhow yihiin ani ii sheegeen. Sundus, because of ani waxyaalaha qaar waa iga qarsataayo, waa qof aad dadka kale u ilaalisa qalbiyadooda. Saaxiibka Ilyas waa dadka aada qalbiyadooda u ilaaliyo. Waa baxay, Malaysian tegay. Sundus waxaan la duubay muuqaal. Adna isoo wacday, waxay u tiri, "Jabra, ku casuumaya, ii imow." Markaas waxaan ku yidhi, "Adoo in adeertay xumaysay, sidaan kugu imaadaanay wejigeena mataqaanaa qaab nooceen kugu soo fadhiistay adiga Saxaaf isku filnaadaan?" Ku yidhi, "Magaaladeena gala." Saxaaf halkaasoo anay cudad iga qaaday. Markaa ereygaa ku yidhi, because of aniga YouTube wax arsaaq iga soo gelaysa ma lahan. Qof yaroo YouTube isticmaal ama YouTube duubduubane wuxuu iisoo kordhinaa maanta ama waxaan ka faa'iidaya ama benefit igu jira ma jiro. Ani social median keliya joogaa, magacaygaan ku joogaa, Jabraa la yihahdaa. Xataa markaan Muqdisho tago, collaborationna ma sameeyo, cidna xataa lama duuba caan ah. Badankooda dad yaroo asxaabaan isku fiicannahay oo aan jecelahay oo aniga hoobkayga ah oo walaaladay ah ay kasoo muuqdeen akoonkayga. Qof kasta akoonkayga kama soo muuqdaani, because of qiimaha ani aan leeyahay ogahay, inaan qof u baahnayn aan ogahay, inaan qof ka daba shaqaynin aan ogahay, inaan qof maanta wax uga baahnayn ama qof inaan daba fadhiistanay. Intaasna waa ogahay, maqaamkayga ogahay aniga iyo qofka ahay iyo waxa igu dhex jira ogahay aniga. Maanta haddaan idhaa Soomaaliya halkaas noo jiheeya, Soomaaliya inay raacaysaa ogahayo, inaan mar walba xaqa ku addamo, xaqana u taaganaha ogahay, ee bulshadana ogyihiin.
Saxaaf halkaas uu dad iga qaaday. Sundus maalinka YouTube ku furanaysa, hadda sheekada idin bilaabaya. Marka aniga sheekada halkaasaan ka ogaaday. YouTube-ka marka la furto, wuxuu leeyahay wax la yihahda Google AdSense. AdSense maa laha waxa ama mataqaan accidentga iga maqan iyo ereyga, maadaama Englishka aad isugu fiicnaan, wiil Soomaaliyeed ahay, af Soomaaliga aad uga hadlo. YouTube qofka markuu furto, waxaa laga rabaa inuu 1000 subscribe gaaro iyo 10,000 oo views. Waxyaala waxa laga rabaa shuruudo yaryar qofka inuu buuxiyo, shuruudo yar yaraa laga rabaa qofka inuu buuxiyo. Sundus maadaamay shuruudihii buuxisay, Saxaaf ay berigaasna saaxiib ahaayeen, Saxaafa waxay ku tiri: "Saxaafow, waxaa u baahanahay in xayeysiinta lagu xiro YouTube-ka." Saxaaf uu qaaday xayeysiin. Aniga maanta camal, for example, YouTube aan leeyahay, xayeysiintaa liisoo mataqaan aqbalay. Adoo kale youtuber xayeysiinteeda waa lagu xiri karaa kaaga, maadaama kaaga intaa sugaysa waqti ay tahay bil something la sugaa. Inta aad sugaysid ama 15-kaas beri ama isbuucaas aad sugaysid, haddii YouTube-ka views badan leeyahay, lacag badan kaa khasaari lahayd, waxaa leedahay qof hebelkiisa igu xir xayeysiintiisa, asagaan la isticmaalaya, lacagteedana hadhow mataqana markii qofkaas ugu dhacdo wuu isiinaya ama wuu iisoo diraya. Saxaaf maadaama dhalinyartan yar yar yihiin, jiil yar yar yihiin oo waxba aad u kala garanaynin oo mataqaanaa dee IT-ga aad u baran, wuxuu sameeyaa dhalinyarta yaryar ee YouTube-ka ku cusub badankooda asagaa garanayo sida Google-ka looga xiro. Mataqaanaa asagaa ugu xiray Sundus. Sundus YouTube-ka markuu ugu xiray Saxaaf, Sundus wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag, wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag. Sundus markay muuqaalkeeda soo duubato ee YouTube soo dhigato, Sundus halkaas waxay ka heli jirta lacag ee YouTube-ka. Saxaaf laakiin muuqaalka ay Sundus samayso mar labaad wuxuu ka sameyn jiray lacag. Intuu qaado muuqaalkaas wuxuu dhigan jiray Facebook pagekiisa uu dhigan jiray. Facebook pageka waxaa la dhigaa muuqaal 3 daqiiqo socdo. Muuqaalka marka YouTube-ka 10 daqiiqa ugu yar ilaa 8 daqiiqo. 8-daas daqiiqo haddaa Facebook wada dhigto waa khasaaro. Waxaa la sameeyaa saddex saddex daqiiqa loo kala jiraa. Qaybna wuxuu soo dhigan jiray adnakeeda, qaybna wuxuu soo dhigan jiray kiisa oo xagga Facebook eh. Xaggaas Facebook wuxuu ka sameyn jiray dhaqaalo, wuxuu ka faa'iidaysan jiray energyga Sundus iyo awoodda, maadaama kuwa kale ay Malaysia joogaan, hebelo maxaa cunaa, maxaa qabtaa, maxaa la wasaa, maxaa la karkarinaa, maxaa la daangeenaa, maanta yaa dhuusay, maanta ko mataqaana hebelo waa caan afka loo geliyey, maanta cunugeyga pampers loo xiraya, waxaasay ka dhigan jireen vlog. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin entertainment iyo qof energy leh. Markaa energy leedahay, qof kastaa kuu baahan oo hadli kartid oo dadka ka qoslin kartid. You understand? Hadda inay fahanteen oo maleyna. Labadaas jeer oo lacag ka samayn jiray. Marka labaad, koowaad halkaasoo lacag ka samayn jiray Facebook eh. Marka labaad uu lacag ka samayn jiray Sundus ayaa muuqaaladeeda Saxaaf waxay tahay, maadaama asaga AdSense ugu xiran yahay kan Adna Channel, wuxuu soo dhigi jiray lacag. Lacagta waxay kusoo dhici jirtay adnakeeda. For example, bishan waxay samaysay $2,800 ay samaysay YouTube-ka. $2,800 markay samayso, Ilaahay idinku dhaariyey, gabar yar oo 30-ka beri duubaysa muuqaal, halka muuqaal ee duubtan ay kaga baxayso midhaa $100 ilaa iyo $70 ay kaga baxayso. Muuqaal markaad duubaysid YouTube, waxaa u baahan tahay qof alaal qofkaa balaminayso oo muuqaalkaas kaala soo muuqanayo, waxaa u baahan tahay inaad qofkaas lacag siiso, aad transportationkiisa kasoo bixiso, markuu muuqaalka duba qada inaad ka bixiso qofkaas, mataqaanaa gaari raaciisa siisa u baahan yahay. Waa ogtiin YouTube waa shaqo, waa waxa aad maalgashanayso, waxa kaaga soo baxaya aadan ogeyn. Hadda YouTube waa inay fahmaan dadka waxyaalaha isku qasqasan ee madmadowga saaran inay ogaado bulshada loo baahan yahay. Sundus ayaan leh maalin yaa xasuusto haddaad YouTube-keeda dib u raacdaan oo YouTube-keeda dib u raacdaan, Sundus yaa xasuusto ayadoo guri kiraysanayso, YouTube-kana lacag ka sugayso, gurigana uu yahay kiradiisa $800 mise 1000 miya mise $2,000 miya mu aha, ma xasuusto. Dadka garanaya Sundus daawada, taageerayaasheeda garanayo, dib haddaad u raacdaan waxaad arki doontaa Sundus oo ooyeyso oo dhehayso oo ilmeynayso oo dhehayso lacagtiyaa liga dhacay. Yaa kaa dhac? Markay bulshada weydiiyeen ay tiri tuuga iga dhacay, nin guri ii karinayay. Ninka haddaba lacagtaas dhaca Saxaaf u ahaa. Sundus ayaan leh, anigu ayaan gabar in adeertay ah, xaq waxaan u leeyahay Sundus ayaan leh wax kastoo ay tabanayso Wax kasta oo calooshayda ku jiro ani inaan sheego, aana u hadlo, anaa xaq u leh. Qof kaloo xaq u leh oo Ilaahay abuurta ma jirto, because of intiina kale Sundus anaa iga dhex aragtaan, anaad iga dhex aragtaan. Sundus ayaa leh. Waxay tahay Sundus iyo aniga inaa idinkala saartaan. Waxaan la hadlayaa kuwaan Majeerteen ila sheeganayo iyo kuwaan Daarood ila sheeganayo. Gabar kastoo ee Daarood Ismaaciil leh ee maalin soo iida, anaa in adeertay garabkeedana taagnaanaya. Si kastaan isku hayna qof kale inaana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan kaaga helin, aan qofkaas aanan kaa dhex arkaynin, gudnimana qaadanayn. Lacagtaas la dhacay haddaad xasuusataan, lacagtaas marka la dhacay Sundus waa iskaga aamustay. Bil kasto marka 2000 shaqeyso waxaa loo soo diri jiray 1500, 2300. Marka shaqeyso 300 laga reebin jiray, labaa la siin jiray. Mar walba wax laga reebin jiray lacag. Okay, caddaynta koowaad waxaa idin tusayaa qoraal ee Sundus ku wada hadleen intaan codka u gudbin. Sug, waa qoraalada kala shaandheynaya eh. Isug. Aqriya barow, lacagtii weli maxaa ka qaldan oo ma soo bixin camal? Wuxuu ku yidhi: "Abayo, maanta waa Jimco, kasoo xaqiiqsaday, anaa kuu soo waramayo. Waxbaan kasoo xaqiiqsanaya, maanta waa Jimci, anaa kasoo waramayo." Taariikhda waxay ahayd 15 Mars 2024, 25. Maxaad xaqiiqsatay oo qortay? Waxay u qortay: "Abow, lacagteedii aqriya, idinka aqrinaysa, aniga wax ma arki karo, waxbaa iga xigee." Wuxuu igu soo jawaabay visa maadaama uu weli processka yahay in lacag kale aysan waxayda dardaraysaan joojiyo, waxba akrinayay. Okay, akhrista hadda dadkan ubax soo diray wax mataqaana ay qasaay, screenshot ka qaata. Okay, tan koowaad waa taa. Tan labaad ee qalbi taabadka eh, insha Allah iisoo sheeg bowga u qortay. Still waxaa la taagan yahay waa 25, waxaa la taagan yahay 15ki, waxaa la taagan yahay oo mataqaanaa alafka, waxaa la taagan yahay bisha ee shanaad, 25-ta bisha waa kan ee qaybtiisaga idin soo raacinayay. Ninka kirada waxay ugu soo qaaday message, waxay ku tiri ninka kirada message inta ugu soo qaada: "High rental, please pay early, due data in 24 something." Bo waxay ku tiri ninkii kirada saanu ila hadlooyaa, saanu idhahooyaa. Af Soomaaliga dee reexamar reexamar iska dhigtaa, waa taqaanaane. Nin sug, orod iska baxaade. Saanu idhahoyaa. Sundus waxay tacaddi iyo dhib badan ugu jirtay ee rafaad badan ugu jirtay Sundus ayaa leh. Maadaama si fiican loo arkeynin, snapkaa soo dhigi doona hadhow, ama calaa magaciisa ama calaa lambarkiisa, all of them, macalaa evidencegiisa iyo xataa asagoo mataqaanaa recording leh lambarkiisana qof kastoo Malaysian way garanayaan. Waxa loo baahan yahay hadhow la dhihi doono waxaan waxa lasoo qorqora waaye. Waa oga dad badan oo qalbada jabantaha jiro, laakiin lambarkiisa waxa u dambeeyo wax kasta uu yahay isri recording ahaya, waa soo dhigi doonaa. Sundus ayaana dhibana waxay u ahayd in badan Saxaaf, isagoo YouTube-keeda gacanta ku hayay, lacagaheeda iyo xayeysiinteedana intaba gacanta ku hayay. Saxaaf wuxuu ugu shaqaysan jiray intuu wado, wuxuu geen jiray gurigooda, wuxuu dhihi jiray: "Heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblo hebel hebel, heblo hebel hebel, wax u dub." Iyadoo periodka qabto, gabar isbuuca ku jirto, haddii maanta ka hadlaysa dhihaysa waa xanuunsanahay, isbuuceeda ku jirto, waa gabar weeye, xaalada haysan karo, dhibaata haysan karo. In badanna waxaan ku dhihi jiraa aniga: "Walaal macaan, waxaan haddaadan ka qaadan karin ummaddan Soomaalida kaa qaadayso ama ummadda Soomaalida la horimow ee mataqaana iska dhici, yaana lacagtaada iyo xoolaha iyo xaqaaga lagu tuman." Sundus waa gabar maskiin oo afgaaban, cidna wax kuma darsato, waa gabar akhlaaq leh, gabar af qabiil ku hadasha maahan, gabar mataqaanaa qabiil ku faanta maahan, gabar reer ku faanta maahan, gabar wax qolqoliyeysata maahan, gabar reerkeeda ku dhex jirto u dhow maahan. Sundus ma jartay anay saaxiib igala tahay, qof kaloo ma jartay anay saaxiib kala tahay ma jirto. So marka in dara codka Ugu reebin lacagaha wuxuu ku siin jiray baakaash ee weliba afkeeda ee ka qiratay jeeg ee saan lacag lagu qorqoray iyo warqadaha xaanshe ee lacagta inta lagu duduubo ringedka $100 waa 3 ringed, waa saddex warqad ilaa afar warqad waay. $2,000 bashqad yar way gelaysaa Malaysia. Amiiro oo Saxaaf ina adi Saxaaf walaashii Amiiro walaasheed ninka qabay, ninka dhacay, gabar kale ma u dahaya? Dhegeysta hadda meeshan.
Guys.
Hadda waa Amiiro codkeeda, waa Amiiro codkeeda, dhegeysta.
Qaadanaya maalintaaseti, guys, gabadhaaseti wax aa u sameeyey maxay ahayd? Sharcaadkeed aa u sameeyey, aa biil dhan ku waayey, biilka wiilkii dhan aa ku waayey sharcaadka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba i caysay, aa cunugay biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka aniga isla fadhiistay.
So I think inuu codka soo noqnoqonaya laga yaabaa. Waxaa ka furaya mataqaanaa, kanaa ka furaya. Okay, ila dhegeysta.
Keed aa u sameeyey, aa biil dhan ku waayey, biilka wiilkii dhan aa ku waayey sharcaadka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba i caysay, aa cunugay biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka aniga isla fadhiistaa wax maa idin.
Waxay leedahay waxaa biilkayga ku waayay gabar ay Saxaaf isdagaalsanaayeen. Hadda waa Amiiro, waa Saxaaf damaashadii. Ma kula tahay gabar kale inuu u daahayo? Bulshoy, idinkaa idin weydiiyey oo maragna ii tihiin oo markhaatina ii tihiin, dad muslinaan nahay oo islaam ah oo ashhaato. War qofka bini-aadankii hadduu qaldan yahana khaldan tahay dheh, hadduu saxan yahana waa saxan tahay dheh. Kow, Dayaxdal Nurshe lacagaa laga dhacay sababta u yirahda maxay tahay? Waa kow. Labo, sababtii u tiri lacag aa laga dhacay gabadhan Mustalifo. Labo. Saddex, Sundus ayaan le ay taagan tahay lacag baa layga dhacay aniga iyo dhalinyaro kale. Amiiro. Afar, Ilaahay idinku dhaariya, wadari waaxid yaa waalan? Idinkoona wax xugminin, wadar iyo waaxid yaa waalan? Mar kasta maxay usoo noqnoqotaa shaygan dhicista? Lacag baa la dhacay mar walba maxay usoo noqotaa? Aniga maanta haddaa ay eedeynayso Jabar waa foodo badan tahay, waa qayli badan tahay, waa isku dir badan tahay, waa buuq badan tahay, waxyaalahaas inay ugu eedeyso macquul waay. Laakiin Jabra lacag dhacay weligiin bulshada ma ka maqasheen? No, kamaadan maqlin, because of mar walba waxaan ilaashadaa creditka aan bulshada aan ku dhex leeyahay. Waayo uu mar walba Saxaaf focuskiisu u yahay inuu lacag u baadargareeyo, dadka u dhow dhowna uu kaga dhaco. Waxaa dhacday daraad inaan lifekeyga ka iri Sundus way dhibaataysan tahay, war ma jeerteen oo garab istaaga gabadhaha, special Cumar Maxamed reerkeeda oo magac dhabay. Dhammaantood in lasoo wada fadhiista ana liicaayay. Gabadhan waa gabar in adeerteen oo gabar Faarax Sharwac, waa gabar laandheero oo sankaas ka hadasho. Faarax Sharwacow, Sundus waa gabar shan sankaas ka hadasho laandheere ah. Maanta YouTube-keeda nin baa haysta, maxaa ugu soo qaadi weyseen haddaad laandheere tihiin? Qoodha iyo xerada haddaad laandheere tihiin, qoodha iyo xeradaay. Haddii xataa gabadh in adeerkay aanan dagaal ila galaynin oo aadan garbaheygii istaagaynin oo aniga gabadha in adeertay xaqeeda iyo xuquuqdeeda u doodaayo, dhibaatada la dhibaateeyey anoo u doodaayo, labaa idin banaaneed: ama inaa iskaga aamustaan ama in gabadh in adeertay dhinacda soo safataan. Idinkoo Sundus aniga igu xumeynaysaan, aad waxa u aflagaadaynaysaan gabar ina adeertiinoo maanta dhiban oo YouTube-keedii million markay ugu yarta $500,000 lacag ay kaga baxday ee ku mataqaanaa maalbeeshay ee wax kusoo saaran jirtay. Maxaad ina adeertiin aniga iga dhex arkaysaan? Ma ii sheegi kartaan the reason aad iga dhex arkaysaa ina adeertay? Ii sheega hadday ina adeertiin tahay ama Sundus hal habeen ay iga xigtaane. Sundus maalinkay dhibaataysaneed wax cid wax ka ogaa ma jirto. Maalinkii Sundus meel cidli ku ooyeysa garab u baahneed cid wax ka ogeed ma jirto. Maalinkii Sundus ayaan la hiil u baahneedne cid ay wax ka ogeed oo Ilaahay abuurta ma jirto. Maanta markaa Sundus aniga aan dhibaatadeeda raba inaan banaankan keeno, aan Sundus wax la qabto oo ummadda ilma adeertood wax ugu raadiyo, idinkaa ixiniya qabateen, gungundhashay oo ibnu zane ah oo ibnu xaaraana tihiin. Anaa hadda idin leh, yaa wax iga bedeli karo? Hu yaa wax iga bedeli karo?
Group call. Okay, waxaa idin dhegeysiinayaa codka Saxaaf. Inta kuwaas oo usoo noqonaya, kuwaas usoo noqonaya. Okay, codkan ila dhegeysta. Daraad markaa dhaha Sundus waa dhibaataysan tahay, xaalado lacag mooye xaalado kalaa jiro. Waxaa loo soo duuba codkan.
Waxaa ka wada hadalno Saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegoy bas in aa ka dhahdid Saxaaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ee afaarahaas ay gelinayna bas.
Afaarahaas ay gelin waa handadaad. Waxbaa ma maqlooyaa, waxbaa meelahaas kama maqlooyaa. Waxaa dhahdaa Saxaaf lacag igama dhicin. Saaka 12-ka subaxnimo markii hurdada kasoo kacday, YouTube-keeda maadaamuu asaga Gmailkii wax kasta u hayay, lacagahana u saari jiray, intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiino idixinii qabtay, Daar Calisoo la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah. Laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara iskugu jirtaan, dad kale aad iskugu jirtaan. Anaa ka hor istaaga Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaan leh. YouTube-keeda Saxaaf ahayey. Hadduusan Saxaaf YouTube-kaas dhicin, siduu ku heli karaa YouTube-kaas Daahir Calasow? Miga jawaabi kartaa? Idinka idin weydiiyo su-aale, miga jawaabi kartaan? Maxaa Sundus ayaan leh iyo Daahir Calasow isku keenay haddii YouTube-kan Saxaaf passwordka ka bedelan? Saxaaf rayna waa kula hadlaa, gurigiisa la hortaagan yahay. Rag ilma adeerteed oo xinihi gudguduudan oo meesha ugu taajirsan maalqabeenada magaalada 24 saacadood ayadoona YouTube-keeda live kasoo gelin oo muuqaal kasoo duubin, ayadoo baashaalaysane, live dambe waa iga xaaraan. Mana igu arkaysaan Sundus ayaa ilaa YouTube-keeda ay kasoo gasha live. Anaa idin ballan qaada taas, anaa halkan ku fadhiyo. Ma fahantay Saxaafow? YouTube-kaas adaa hayso, adaana lagugu tuhmayaa, adaana YouTube-kaas gacan ku hayso, adaana password ka bedelatay. Codkaana Sundus ayaan adaa usoo duubtay oo tiri indhaha dadka iga jeeda ee Sundus ku tiri walaal xooleygan kaa rabaa, saakana aad ka bedelatay. Listen.
Waxaa ka wada hadalno Saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegoy bas in aa ka dhahdid Saxaaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ee afaarahaas ay gelinayna bas.
Saxaafa lacag ha ka dhicin haddii dheh ee afaraas ay gelina dheh. Sundus ayaan la xilligay madaxa hoos dhigi jirta lama joogo. Waa xilligay sanka saas dhihi lahayd, sanka intay saas dhahdo, baalasheeda hagaagsato, waxeedana xor u noqon lahayd la jooga. Sundus inay xoroodane ee YouTube-keeda iyo xoolaheeda iyo waxeedana inay gacanta ku haysatane, geed dheer iyo geed gaaban anaa u fuulay. Inay Sundus mediaha timaado aniga waaba ii fiicneedbo, wallaahi alcadiim. Hadda waxay helaysaa YouTube-keedii, farxaddeeda usoo noqonayso. Waryaa, habeen iyo maalin qol mugdi intay gasho ee oydaa, habeen iyo maalin intay qol mugdi gasho ee Sundus oydaa, oo anytime loogu yeeraa farta, anytime, anytime oo loogu yeeri karaa farta Sundus ayaan la dhihi karaa soo soconayaa, kan duub, kan sameey, isdhaqaajinin, mataqaana qof hebla u tegin. Sundus qolkeyga inay timaado waa laga mamnuucay, Saxafa ka mamnuucay. Sundus laba qof oo saaxiib isku dhawaanahay, weligii aan leeyahay qof aniga intaan wacay ma dhihin kala qolkeyga imow. Marmaray qolkeyga soo qabsan jirtay, aa lagu yiri ma tigi kartid, no way, because waxaa la diidanaa ani Sundus inaan isdhex galno, arrimahan la ogaado. Meel kasta iyo Sundus dhexgal leedahay, cid walba Sundus dhexgal lahaydna rookaa laga saara rooko. Waxaa jooga macalimu, macalim haddaa joogto ubax soo dirso. Waxaa jooga macalimu, macalim ubax soo dirso, macalim ubax soo dirso, macalim haddaa joogto ubax soo dirso. Sundus inuu Saxaaf gacan u qaaday oo aad isdagaasheen oo guriga ka soo saartay isku dhac ka hor intuusa imaan.
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Niyo horta ma waxaa ogahay mise waxaan ogeyn?
Waxaa og tahay.
Waxaa ogahay soo maahan? Niyahow, anigu waxaa u taagnaa oo Ilaahay maalintii yowmal qiyaama igula xisaabtamayaa oo garbahayga malaa'ig saaran tahay. Aniga dadkan social media ku jira, qof maanta dee markaa dhinta qabriga su-aalihiisa iga jawaabaya, horta meesha cid kuma jirto malahan kowdhi.
Waa sax.
Anigoo waxaa habeen waxaa jirtay guriga sida caadada ahayd adna aa wada joognay, YouTube wada duubanaynay sida caadada ahayd. Bas say Sundus ka dhawaajisay, habeenkaas way xanuusnay. Kabacdi Ilaahay qadartiis waa la buuxay, dad aa aqaano iyo dad aan aqoon meesha waa wada joogan guriga adno. Siday saas baashu u ahayd, Sundusaa timid. Kabacdi anaa u tagay, waxaan yidhi, "Sundusey, dee saaxiib, ma YouTube video ila duub?" Waxay tiri, "Niyow macalimo, soo dhawow, niyow waa xanuunsanahay, maanta dhan wax ma cunin, niyow saasay wax u jiraan." Dumarna waa iska taqaantaa, saaxiib.
Waa sax.
Xilligeedaa lagu jiraa, laga yaabaa haddii rabto waa xanuunsan tahay, you never know.
Waa sax.
Then aniga waa kala dheereeyey, dadkayga kalaa YouTube ka duubtay, waxayga iska shitay, videogayga markaa duubtay qolaa iska gala, videogayga inaa edit gareeya u dhaqaaqa. Bas sidii adiga intaan laga soo wareegin adi 15 daqiiqo waxaa maqlay qaylo iyo buuq guriga isqabsaday. Niyo waa soo baxay, waxa ugu soo baxay Sundusoo meel fadhida, Amiiro kor taagan oo ku qaylinaysa. Waxay rabtay kula hadashay, waxay rabtay tiri. Anigii niyo markaas Amiiro igu dambeysay waa soo booday. Waxaa iri, "Niyahow, maxay tahay gabadha saa ula hadlaysay? Maad xishoona? Gurigaagay joogtaa, martiya kuu tahay, waar foga asaan dhan gabadha ugula hadlaysaa?" Anigii waxay Amiir waxay igu jawaabtay, haa, ina adeerteeda, ina adeerkeeda cesho.
Oo adi eh?
Haa, oo aniga iga tiri, ina adeerkeeda adaa ahay, ma naga ceshatid? Waxaa iri, "Walaali, ina adeer ma aqaaniye, gabadhan waa ka khaldan tahay. Intaasoo qofa oo YouTube duubanaysa iyo dad aan la aqoon meesha jooga inaa ku dhex hadashid aa ugu dhex qaylisid xaq uma leed. Idinkaa saaxiiba ah, si haddaa la hadlaysid maa banaanka ula baxayd oo aan banaanka wax ugu soo sheegtid." Ilaa gabadha waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkeed Cimraan ay dhahday video YouTube u duub. Malay maqlaa?
Waa sax.
Malay maqlaa?
Waa ku maqlaa, koola ay soo galaayeen.
Bas ilaa gabadhu waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkay maxaa video ugu duub la'daa oo walaalkay dadka hortooda ugu dhex bahdilaysaa. Laakiinse ayadu uma jeedo waxay samaynayso oo dadka horteeda gabadha say ula hadlayso uma jeedo, waxay u jeedaa walaalkeed bas. Arrinta siday saa usu ahayd, aniga ilaan qofkaa ceshan karo waayo.
Sundus.
Aniga ma ceshan kara Amiiro.
Waa sax.
Ani qofkaa ka adkaa waa Sundus. Sundusaan tuurta soo qabtay, waxaa ir qoortaa kaaga istaagaa haddaa damba guriga kugu arko.
Sax.
Banaanka u saar.
Waa sax.
Maxay taa eray oohintan iyo buuqaan iyo qofka hadduu kula hadlo maa la hadashid oo iska celisid oo nafsadaada support garaysid? Waa maxay waxaa noocaana? Marka saaxiib, arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaaday, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa maysa ahayn.
Laakiin waa maqashay.
Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyow kor iyo hoosaa ula hadlay. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhehleedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay in adeerkeeda tahay, xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyow sheekada saas u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay. Intaas unbaa ogaa.
Okay, waxaan rabaa su'aalo kale kaa weydiiyaa rabaa.
Haye.
Niyahow, Sundus laba qofa saaxiiba aheedeen.
Haye.
Laba qof ilmaadeerna dadka iskaga dhowna waa tihiino. Dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is xog ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaan le YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay? Maclim, ha cararin.
Maya, taas dadka dhanaa wada koola ay soo geliyeen taas.
Ma og tahay?
Dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aa kula hadlayo YouTube-kayga asaga haya.
Adiga Hadda caawa ila hadlaysid.
Aniga hadda aa kula hadlayo YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanayo, anigu YouTube-kayga haya kuleeyahay boqolaal qof uu haya, ma fahat? Marka arrinta saasay u dhacday.
Marka YouTube-ka markii passwordka la bedeshay, maadaama Saxaaf saaxiiba tihiin, intaa baxdo oo mataqaanaa arrinka ma dhex gashay? Ma ku tiri, "War waa ceebe, waxaan waa gabare, waxeeda iyo waxay xaq u lahayd si ma tiri, macalimu?"
Wallaahi haddaan ku dhaho waa erbeenaa kuu sheegay, ma dhihin.
Waay?
Sababtaana u dhihin, niyahow, Sundus markay YouTube furanaysay ani horta umaana geynoo ma dhihin Saxaaf ku xiro kowdhe.
Waa sax.
Meeshay ku heshiiyeen iyo meeshay ku wada hadleen maana joogin.
Waa sax.
Marka dee anuuna intaas dhan ogeyn, meesha ugu dhaho Saxaaf, Saxaafow gabadhan uga fur, waa run, waa ka xumaade, laakiinse dee walaalaheed kalaa jooga meesha, ina adeeradood kalaa jooga, aniga dadaa iga waaweyn oo ilma adeerada waddanka jooga, inaa ayaga ma gacan dhaafi karin oo ayakaa garta ku jiraba already, ma fahanti?
May, already waa la wacay, lambarada wuu xirtay, gurigiisa maantay 19 jeer ku gargaraaceen, wuu furi waayey. Ilaa marka dambe YouTube-kii iyo wax mataqaanaa Daar Calis uu ku wareejiyey, ma garatay?
Sax.
Hadda waxaana leeyahay, ma aaminsantahay YouTube-ka inuu Daahir Calasow uu meelahaas ka soo helo hadduusan Saxaaf u dhiibin? Ma aaminsantahay taa?
Taas ma aaminsani, ilmaha saqiirkaana aaminsanayn.
Absolutely, that's my point. Pointiga la rabo in lagu dhaqaa rabaa pointigaas. That's what I wanna. Middaa raba waa taa.
Ma fahanti?
Ilan Sundus ayaa la Daar Calisow isma garanayno, meelna iskama soo galaan, right?
Dee xagge ma taas qof aan ogeyn, qof kasta ma ogo. Sundus Madaahir Cali soo taqaan, Sundus soo saar waa tanaa, Madaahir Cali soo waa taqaantaa dhe. Hadday dhahdo waa aqaana, hadday way taqaanaa, haddayse aqoonna ma taqaanta, taas Ilaahay og.
Waa sax.
Marka saaxiib niyow, arrinta waa intaas. Asxaabtana waxaa u sheegayaa niyow, gabadhan waxeeda way helaysaa. Sundus, adina haddaa maqlisin adeer, waxaaga waa helaysaa, waxaa wax weyn baa waxaaga waa lagu soo celinaya, waxaa xaq u lahaydna waa helaysaa, ma fahanti?
Okay, YouTube haddii la soo celiyo, lacag $3,000 ay sheegato ka maqan, lacagteedana ma heli doontaa, macalimu? Haddii kule gartaas beri markii la galaayo, dee mataqaana odayaashii mataqaana way wada hadleen, beriya ballameen. YouTube-ka wuxuu ku maqan yahay ninkaas. Intaa idiin sheegayay, intaa arkayseen, intaa maqlayseen, intaasba asaga haayo. Gabadhaas waxaysana asaa laga rabaa. Cid kale usoo daba fadhiisanayn ma jirto, cid kale oo ka hadli karta ma jirto, cid kale oo mataqaana ah gabadhan oo ag fadhiisan karto ama qol kale ee tegi kartane ma jirto. YouTube-ka ayadaa iska leh, waa inay si xaq u yeeshaa. Ayadii Amiir hadday isdagaalaan waxba igama gelin, waa laba gabdhood. Ayadii Adna hadday isdagaalaan waxba igama gelin, waa laba gabdhood. Cid gabar hadday is haystaan shaqa aan ku leeyahay ma jirto. Gabadhaas YouTube-ka leedahay. Tigay soo qabsan adeer, tigay soo qabsan adeer, tigay kor imow, tigay kor imow, tigay Jaamac kor imow kaasan.